Annaga hoob isku afena may qasab aha in aad ifahant ayna ka fahm alifbeetka usmidka nagan. Ilaan jilay minkaa jabada majeeraaso jiraanjir ijeertoy dhato jeeran la jiifi bo Hergeysil ka fahmow mase Boosaasil ka fahmo ama Gaalkacil ka fahmow isku afena. Abiya alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Rasuulka ariisha Ibraahim Maariyat Alqibtiya ma dhalna, Masaari ma hayne. Taas nasabkana Carabtun Cadnaaniyada leera nabo ku dhaladay iyadan tira badan. Nabi Ismaaciil la dhalay, Nabi Ismaaciil aayisna way haajiri hayte Masar ha ku jeeda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allahu tabaaraka wataala xalqadan may hor socotee oo daba socotay xalqadeenii hore iyo dhammaystirngata mawaadiic muhiim ah markii nidaamka qabaliga ee lagu hadalow iyo may fadaana inuu sii iftiimina. Soomaaliya may shibahaase nidaamkii jaahiligii iyo bacd alislaamba Jasiiratul Carab ku jiray iyadan shibahaas, gaar ahaan weliba geebtiyo oo anka badan oo xoolo dhaqatada ah. Walaa ogdaa loo ogaada lafada meetaha horaamaylahan era jiray. Soomaalidu waa isku isir, isku af, isku dhaqan, isku diin, isku madhab, wal walba isku madhabkeed. Nadariyadaas iyadan qaldanayti. Soomaaliya meel iska shibahde diin i madhabta wala diin ka saabsan ani diinta Islaamka hore kulja muslimu madhab shee fiqhiga ana Shaafici waa mar Xanafi laa maar Xanafi mana jara jirtay Zayla ku jara jirtay laagata ilaa quruun hat may ba Xanafi Shaaficiin ana. Markuntaas daraadiye madhab shee caqadiga ah kaas horba Soomaalida ma isku waafaqno, horma isku waafaqno, laakiin khilaaf wiina ma ku jaran hatan. Macna jamaata dadka may la sheegay in mar jara jirtay Shiici jara jirtay la sheegay, Shiici jara jirtay way ku adkaaday ahlu sunnuhu. Caqiida ahaan Soomaalida waa Ahlu Sunna. Markii muslimiinta lan qeybiyo aday markii Ahlu Sunna lahayn markii muslimiinta lan qeybiyo Shiici iyo Sunniin lan qeybiyo kiin sheegay, laakiin markii xaqiiqat al-amr lagu hadalo wala isbedel wala jajara koran mawduucaas hata man dan lihi magalo xilligii ku hadaladoon lug badan iyo tadaaciyaad badan ay waaldhadayeen kuna gaday adoo aan ka talagalna may galaa, laakiin guud ahaan tawaafuq diineed iyo Soomaaliya caamka ahayd diimo diin ahaan isku waafaqsanayd, laakiin agga luuqadda ka shalceta dhaqankana ka shalceta dadka beerayta ah iyo dadka gaaljarta isu dhaqama walxaqu yuqaal lan in la wada hadalo mashaakilka wada hadal laga dhamaayo fado ilan xooji aaminsan lan shantakiin ku reebna sharci ma ku reebo lan aaminsan lan sharci ma rumaysnayn lan shantakiin ku reebna ya bani aadan dub uraw ha ku bay doo urawlay reebe lan aaminsan ilan faataha firismo man aaminsan in faataha lanis mar aaminsan wareer hamiinid walan waa bariisadee lan rumays beeraydeeda yani xaqiiqatan deganaanta iyo sharci ilaalinta iyo qawaaniin ilaalinta may ku jirta inaa beerayta ku jirta iyo nibid fadaayan hangaa jirta nibid ma fadaan geleyta aad abuurtay oo hatale habatay gaalka daajan fadaayan aday i geleyta mana samakii aleen. Marka horta mashaakilkaasi waa ilaa hata colaada ku dhexayd mushkilada kiin Soomaaliya ku dhexayd dhaqan wa eeda may bua insha Allah inay waqti jaa ku markaan dhaqanka hadiiru ku hadla. Markuun qodobada ka muhiimsan aan geedka xooga saari fado may bua xagga isirka intaan ugu banayaan farqi ku laakiin mucdam dhinaca isirka iyadan is dhowta dhinaca isirka May shal dheerkaas walaa unaad ogaanay ku midatay dadkan Digil Mirifle leero guud ahaan Reewan ama Digil Mirifle oo sab ha ku jeedaan iyo qabaa'ilkan tirada badan oo Samaalaha ku jeedaan iyo Daaroodka iyo qabaa'ilkan sida gaarka lan xusa oo may la raay Zubayriyiinta ama may la raay Abubakar Sadiiq ha ku jeedaan sheegalle qaar ku mid oo kale ama ashraafta oo Xasan Xuseen ha ku jeeda oo kale kullaas wedwed Soomaalidan hata may walaa rumaysanaa markan in dhinacan isir ahaan shal dheerayna, laakiin Soomaalida kulija saas ma ah. Dada isir kale gale, Kushati gale, dada Saamati gale, dada Saame, dada Xaame, dhinacyan arrin isi kale ku hadal aan baahan wa hida dad Turkiya ku jeedaan anay jiraan Soomaalida ku mid ah, Hindi dad ku mid ah roogan lanka shanqlan bahaadana walta tirele. Waxyaabaha sharciga gaal jirta oo Soomaaliya fasaadiyay may ku mid ah ana lay jar adama jarta meel minority iyada may baa iyada khaladan wala hata caalamka ku jar malele Soomaali maayo badan afka Baraawo ku jar laan fahmo malema yo lay fahmaya af Soomaali hal magaalo in la tixgeliyo af Soomaali afafka Soomaalida ku mid dheer. Annaga hoob isku afena may qasab aha in aad ifahant ayna ka fahm alifbeetka usmidka nagan ilaan jilay minkaa jabada majeeraaso jiraanjir jeertooglato jeeran lajiifi bo Hirgeysil ka fahmow mase Boosaasil ka fahmo ama Gaalkacil ka fahmow isku afahna. Tunaya roogd afshe aan hataa bad maku fahmo Soomaaliya iskeena jiidi roogd isku Mushunguli iyo Wardaay ee Mushunguli iyo Baajuun afshe gooni ma fahmo, laakiin Soomaaliya la iska ii sidilaan markii ka hadal af Soomaaliya, sidilaan markii oo isirkelay Soomaaliya. Marka horta qadiyada in qaabka lan abaar, laakiin Soomaalida caamatan marka Afrika intay kala fiiri, bani aadam ummadaha kala fiiri, dadka inay iska dhawaa tashaabuga. Qadiyada qabaa'ilka markaan hangnagada qabaa'ilka ma eedan ku jare inaa gaal jirta xoololeyda beereed hanu madanaya inkastoo qabaa'il yihiin qabaa'il ayat reer badan beereed magaas ayat reer Janaale ah ayat reer Galwiin ah ayat reer Baraawe ah. Marka beereed dadka ganacsatada ah xeebo diga reer xeebeedka iyo reer beereyda dadka webiyada degowba eed mandanayaan qabiil mandanayaan si wada noolada fadni si anaga wada noolada fadni muhiim ama si inaysa dhalanay muhiim ah si qaba. Laakiin alwadcu alcaam 80% ilaa 70% Soomaaliya nidaamku jir waa nidaam qabali. Marka waxyaabaha oo geeka xalqadanka koryaan sida qodob aan ka muhiimsan sidees qodob meeta in qabiilaha qaada hallan Cabdullahi Sheekh Isaaq ama leh hallan et weli dembe lan qabiilkaas gala qabiilka dhan wada ka xambaare. Mathalan haddii mathalan dhalinyaro kumida qabiil Soomaalida gaal ha dhacan adoo gaala isku daajaaso meel wala ka dhacin ogayn meel wala ka hayn ogayn allaha alle ii in lan odoon Ilaahay dulweeb ogolaan gaala la dhacay ma jar qabiil hebeleed gaalna sumada saaran yihiin qabiilka sumadiisa saaran sumadaasaa laka aqoonsada. Oboogay Allah yarxama oo aaday dhalay mis aaday obooje eroy aaday obooje sumada tolka ma saarada jeer dhalankoo galan roogla ero yar usun gaara saarada jeer bes. Markun Garre iliisaan wal isku dilan hadda kahor marka abtagay wal fiiri in liisaan iyo wal fahmi laakiin gaar isla fiiri sumada liisaan mid male lamaad elif male sideed elif gobyaanka male daraankii liisaan bariida male doobashiidkii male duurin bidaheedkii male sumadooda ma jira ayaa tale riibi ah er aba qayri ku ah ajuuraan ah riibi ah aba qayri ah aba qayriga sumada saaran todoba kola dhalinyarada Waranleydi Garra todoba kolaha weerareen isku ka nagadan leh. Oflo buu hadeeri us ha imidi siyadgey qananaay meel todoba kola mala kumada korsul meegda siyadgey qananaay waa la iska dilaa kumada may kala jirta haddii lan onatay mujrim ah dambiile qabiilkan kumada qabiil kala dile lan kale beri elay lanka aare lan ganacsate masalan lan mooryan lan ganacsate dile mooryaankii wala dile may dilaa meelan baa lan ganacsate kale qabiilkaas ah lan kuwa dukaan isugado dhak majar arsani liki walaa taziru waasiratun wisra ukhraadi ma jarta ilaah yar qadiyadaas jumlatan in dembigii qabiilkan suubidi afraadiya suubiyan qabiilkan laga qaado may lamid ah wal wanaag ah afraadi qabiilkan suubiyan qabiilka dhan war ka qaada haddii lan kumida guulsheen guulas wada qaada tolmay leeray meel ilanku rooga rooga meel ilama ku roogan waab ka dhonyiga leeray xigmo waa mithilaad lagu hadlayo waa mithilaad qodobka horta kaasu dhinacna ku faylay dhinacna iyada ku xunyiye meelay colaada qabaa'ilka huraasan dad badan niman fara ku tirsan mujrimiin ah huriye dembiilayaale dad badan abriyaa masaakiin ah ka dhiboodas. Marka qodob oo halis ah waaye. Marmar xitaa may naqdaase colaada qaba qabyaaladda waa mabaadi'dan ku xun oo shareeca islaamka la dagaalantiyo. Ilaahay qabiilka ogoli usuba samey qabyaaladda ma ogol nasabka ogoli tolka ogoli qabiilka ogoli cashiirada ogoli xilfiga ogoli walkasta ogoli laakiin ma ogol qabyaalada. Qabyaalada meelka jeede ama casabiyada meelka jeede in aad dadka dulmo garabka siida dulmo ka taageerto intaas ka jeede in dadka jeelato horumar ku shaqeyto may ka jeeda laakiin inaad dulmo garabka siida yaa la jeeda dulmiyo wedan inaad taageerto ama inaad adigu waxaan dulmiid manaasib xukuumiya haysta matalan walaagi mumtalakaadka mutlan la hayti inaad reer ka siida wala aan dulmiyada dad oonatay matalan dembi galan inaad awoodda ka badbaadid dadka masaakiinta in laka qaado. Rasuulka sal slam beeray man kaana qablakum may haayana dadka siin ku reyn idaa saraqa fiihim daciif idaa saraqa fiihim shariif lan oonatay heybad leh oo qabaa'ilka weyn ku dhaladay mis madaxda ku jeeda ama culimada ku jeeda wal hadlaay wal hada wal dhaafi jir haddii lan daciif wal hadlaayana gacanta lagu geeyey aqaamu cala alxad ilaahay ba ka dhaarday meeray loo Faadima binta Maxamed wal had gacantay gooyay war meeray sharciga walan sameeyey. Xilligii dowladda Maxamed Siyaad gabaabs ahayd ma jirtay jaada bilaan lahaa qobda todoba wal hiri bilaanta badinsho may haynaha caa'ilada ra'iiska ku jeeda caa'ilada madaxweynaha ku jeeda hal intu riiwin ay ka jirta. Marka gobolka may gaalo ku haylan leeyahay maxkamadda badbaadi meel roogi ba Sheekh Mukhtaar lan leeyahay gaalo roogi yeed leebis hordaan todoba lisheeni maxkamadda horjeena ani kale wal waay yaleeb lisheeni maxkamadda hasaar ani kale ma hasaar waan dadka iyo marka tagay todoba hayni hani kale ma erhayn kaadi hayta raas baxa kaadi raay yarto kaadi kama gojinga tar adayna ka hakaadi yar soy iridisa kiis ay ka burburi eray hoob dadkii walaa laha qowday riboodka hore koyblan wada sheenan hal intumay maxkamadda ku saare qabaliga sheene wadci qabaliga sheene qabyaalad dadka aaminsan walna ma taraas addiin oga khasaare aakhirna oga khasaare. Rasuulka sala allahu alay wasalam baray la yantahiyana aqwaamun can fakhrin bilaabaa haddii saxiixa wa dadka waalidiintii aabyaalkii hore ka faanaan hiroojiyen ow la yakuunanna ahwana cala allahi min aljuclaan ilaahay aroos may ku liidi doonana udgarguuri ama xaarwalwaal ay ku liidi doonaan. Fii cahdi nabiyillaahi Muusa may dhiiday langa sagaal oday kafaane leer niman dhaalimiin ahayn mujrimiin inta dhamay ahayn wala iska faanayo. Marka yani meel kafaane gaashan dhiigle gooblakooy galnya dhiigle gaalka maali yalan la kafaane daal hadileyda yani dad noocaas ay kafaani Ko usan faanayn ma eray, anniina may ka faana eray, Ilaahay rumaysana, rasuulshay Muusa ibn Cimraan rumaysana eray. Abiya alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. An awka islaamu er islaam kale magab markii Qays Tamiim la kafaanayo an Ilaahay diinay kafaana er. Ilaahay Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan aan waxyooday ma eray odaygaas horta lan ku jinan ka bishaare er miskiinkan oo Ilaahay iyo rasuulshay kafaanahay kaas kale sagaal us kafaani USA tumankii naaran ka bishaare er. Marka horta wadciga qabaliga iyada xalisan yihiin qabiilka fayle qabiil midi ayat reer hebel ah caadi leh Ilaahay baa ogoltaas. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Intaas hordhaan arrin qadiyadda markun oo alqabiilu jumlatan fi lxasanaat wasayi'aat iyada masiiban inta waxyaabaha dhiimay ku mid ahay la ereeyay Sheekh Madguud Sheekh Cabdisalaam laan leerahat caalime culamada Banaadir kumid ah tabaroog ma in sheegay dhalinyaro ogaadeen ee gaal ha dhaceen er ha ku dhaceenaha Marxaan ha ku dhaceen lanka wadaada ulma balka sheegay oo yalan sheeni wadaadka danlay wadaadka yima isna sidiis qiiro kale ka jirta may ha dhaceenaa 150 halaad ha dhaceen 150 neef geel ha dhaceen 15 ulmaado la sii walan halaaltoy may warseelan ulma baataa aku sheehow Ilaahay badiinka baray hoolo masaakiin lagu dhacay may ka halaaltayte miskiin miskiin waxba ma ogid ogaadeen kale iska dhaaf reer Cabdille keliya dhowrkii bilood aan soo dhaafnay Marxaan wuxuu ka dhacay 600 neef oo geela. Ilaahay caadilka arxamuraaximiinka ah ayaa 150-kan hadda nooga soo qaaday 450 ku harta reer Cabdille keliya. Fiir markuun wadaadku may wal ka dhisahay qabiilka shakhsi halkolam gol roog gabiib roog bay roog hargaan roog farboron roog adablo roog doy roog raamo roog koonyi roog kafa roog gowraa roog melfaas roog badi baxar badi bari melfaas roog qabiilka miidiya alqabiilatu hiya alqabiila lankow walay hadlaayto hubnaajiran walka qaaday walay hasanaada soo bidoon walka amaane hadda Jenaraal Caydiidgeyga markii Maraykanka la dagaalamay ilaa hadda wal isku kufaanaay maaha ya jananka may dhiba kii dhiilan lamala towshiila dhammaay markii is dagaalamay garab may siin badi jaboo ba la faday markii jaboo la halaagu faday reybal manuun geeriisa sugaay hoob adkaada meel in Soomaali ayaa Habargeed roofaas ka faantoy iyo difaacday xagaan leed kalaatiba Habargeed iwal dad badan aan beerayn ya caawiyeen garab siin janan garab may siin geus saxna igaldanayaan meeradaas laakiin dagaalkaas iska rafaadi dadiyay ka leedi usnafsan taas jar baxar an gale hoob guul waxa la bahay oo soo kufaanahay.
Jenaraal Caydiida Amerikaan dhulka ku jira.
Anaga Soomaali aan nahay dadkii waxaan nahay Soomaali baa dagay mala jarneed hata markii qabaayil aqrab eh hiraab eh iyo garab aan siin maaha wamaca dalika ay lagu faday Soomaali aan nahay anaga dad sahlan maa noo malaynaysa. Marka horta lanjaad aamo ilaa in tukadaan taariku salaade yaa wadaad wal wacdiyo kafaane sheekha tolkuu ka dhashay moogta anaga saana reer culmaadaan nahay moogta fiira boqol soon warkaasa ku xigin reer Mudug ma eray wadaadka ka faanaya laakiin maa dhicin hata uun dhanba saasa oo reer Mudug ku Roma Soomaalida kullijay saasa gabar laka dheelow wadaan reewankooka gabar laka dheelow hooba laka amaana taariku salaada ka dhalay tuwaakaan ka dhalay tingura ka dhalay leer hoorasle laakiin may leeyahay sheekha ka dhalay maalinka ka dhalay xaaji ka dhalay Saadan qeyran dad ma dheelas waana macsiika jirta maraas. Hal muhim Soomaalida muslimnimadii yamayka tusaase weli dembe galla ka talagalahay tama wali Ilaahay ogoli iyo wali Ilaahay aan ogolaani shal ogta. Qodobka kaasu intaan ku baahan. Qodobka lamaad, wadcigan qabaliga ee wanaaji may ku mid ahaa in ixtiraamo musaaharada reer sodonimada wala ixtiraame, dhalashadan iyada laga ixtiraaminaysa darjaaya ogooda kontonaad qabiilkii dhali ka darjaaya. Ama kiil hadalaha idin sheeg saciide may goobjooghay niman geeladle eh oba dhure aaday inkooyeno oroosan jara wangnin dhur eren oo lagaan dhan kooyen may inkooyen wana geeladle kalmihiini mayna dhalay way maduuday maduul ala yana dhalay la way beri dhalada dawa kuleelay gibirtol ku obsaday laan geeladle ku dadalay oba dhure qabiila nagatay dad farcaja maynaday qabiila nagatay warsaamili degaaya ilaa weelbeela degaaya warsaamil iyo weelbeela ilaa mumun dheero ilaa gaaguri gurmeys marba dee dooriyaan lamooda farcaanja galaas leh. Waan taas diinta baqabta rasuulka Ilaahay ma baray sala Allahu alay wasalam Masara furdo doontaan Masar may kaletiina ay dadyi ay karaamo er may kaletiin nasab i may kaletiina reer sodonimo kaletiin reer sodonimada ma eta may rasuulka ariisha Ibraahim Maariyat Alqibtiya ma dhalna Masaari mahayne taas nasabkana Carabtun Cadnaaniyada leeraa naba ku dhaladay iyadan tira badan Nabi Ismaaciil la dhalay. Nabi Ismaaciil ayisna way haajiri hayd Masar ku jeeda meelo 2100 laka dari taqriiban 500, yani 2600 taqriiban iyo aaminsanyiin taariikhyahanada inaan dhexayta Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabilah Ismaaciil waa 26 qarn, 25 qarn yaa ka saleeyaan sida hawiiryow caalamka Hindiga la haro Safiir Raxmaan Mubaaraka Fuuri dhinacaas markuu waayo iska danaya kumid xitaa marmarka colaad la damiyo gibri guura la isdhaafsadeen si meel array abti aysan la nagdo riximnimada xoogaysata qadiyadaas weliba reer Mudugna oo ka fiiliyin iyadan suubiyaayaan inta badan wala inka xallin ay iska diyaayaan qadiyad oo lan wada dhanyiyo haabay shal dornaado. Markuu min huna may la darjaayay reer sodada qabiilka may laga dilay gibirto lagu qabo ibeedano hayte gaal niman abtaalkay leeyihin la dhacay Marixaan dhacay iyo dhalinyaro Marixaan ah annaga ma jir iboodiyo kor aya dadka hayte gaalan may raynaha sumadi iboodiyo leeyin raar lahaada nimanka kale walaaladii haayaan kuwaalan ma iran oboodin ma aha bis oboodin ma dhacaan un fiiri sila kinka ixtiraamo nasa hore laka ixtiraamahay walkii darjahay walkii difaacahay xoolaga laka difaacahay. Marka in nasabka iyo reer sodonimada in la qadariyo yani qadiyad oo muhiim ah waay.